Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal fara badan ku bixisay sidii loo cirib tiri lahaa haraadiga kooxda Khawaariijta ee Shabaab, iyadoo ahmiyad gaar ah siisay qalabaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Isku tashiga dowladda iyo shacabka ayaa gaaray in ay dowladdu soo iibsato diyaaradaha dagaalka, noocyada kala duwan ee gaadiidka ciidanka iyo guud ahaan qalabka ciidamada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta kormeeray diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo diyaariyey, islamarkaana ka qayb qaata howlgallada lagu baacsanayo khawaariijta. Waxaa si xowli ah ku socdo tababarada duuliyaasha, injineerada, koronto yaqaanada, aviationiska iyo guud ahaan in ciidamada cirku yeeshaan MRO, maintenance, repair and overhaul. Waxaana hadda mas-uuliyiinta ku howlan dib u howlgelinta ciidanka cirka Soomaaliyeed soo gabagabeeyeen in ciidamada cirku yeeshaan AMO, Approved Maintenance Organization. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay shacabka iyo ciidanka Soomaaliya aada ugu riyaaqeen dib u soo magacaabidiisa, ayaa hadda waxa uu ku mashquulsan yahay duulaan cir iyo dhul ah oo lagu dhammaystiro haraadiga khawaariijta. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa bogaadiyey howlwadanada gacanta ku haya diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed, isagoo u kuurgalay dadaalka aadka u faraha badan ee muddada kooban lagu suurtogeliyey in la gaaro. Sidoo kale, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaa la wareegay gaadiid ay soo iibsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, looguna talagalay in lagu qaado ciidamada qaranka saadkooda iyo wax walbo ay u baahdaan. Odowaa Yuusuf Raage ayaa xusay in gaadiidkan ay baahi weyn u qabeen ciidamada qalabka sida ee khawaariijta ku baacsanaya gobollada dalka, isagoo intaa ku daray in ay dhowaan soo degayaan qalab, gaadiid iyo agabyo kale oo aada u fara badan, kuwaas oo dhammaystir u ah in ciidanka xoogga dalku si buuxda ula wareegaan waajibaadka saaran.